Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 3da bisha Agosto sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Maraykanka oo la xaqiijiyey in uu si toos ah ugu biiray dagaalka culus ee ka socda waddanka Ukraine. Muxuu arrintan Ruushka ka yidhaahday? Wararkii ugu dambeeyey xaaladahan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan maraakiibta dagaalka Maraykanka oo usii ruqaansaday dhanka xeebaha Shiinaha, ciidamada Shiinaha oo iyaguna bilaabay dhoolatusyo iyo sidoo kale difaacyo adag oo ay doonayaan inay casharo ugu dhigaan Maraykanka. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Daawada fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dowladda Ruushka ayaa Maraykanka ku eedeysay inuu si toos ah ugu lug leeyahay dagaalka ka socda Ukraine markii ugu horreysay. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Moscow ayaa sheegay in Maraykanka uu ciidamada Ukraine u calaamadeynayay meelaha ay ku garaacayaan gantaalada uu Maraykanka sameeyey ee HIMARS. Laba xidigle Generaal Igor Konashenkov ayaa sheegay in Ruushka uu helay xogta wicitaano dhex maray saraakiil reer Ukraine ah oo fashiliya xiriirka u dhexeeya labada dhinac. Ruushka ayaa horay ugu eedeeyay Washington in ay Ukraine ka wado dagaal ay gacan kale u adeegsanayso. Afhayeenka waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagonka ayaa sheegay in ay Ukraine siiyeen xog faahfaahsan oo waqti xasaasi ah la xiriirta, si ay uga caawiyaan fahamka halista ay wajahayaan iyo in ay wadankooda ka difaacaan gardarada Ruushka. HIMARS waa hub ay ka dhacaan gantaalo wadar ah oo lagu beegsan karo bartilmaameedyo fog oo gaaraya ilaa iyo 70 kilomitir, una dhiganta 45 mayl. Waxay gaaraan meelo aada uga fofog masaafaha ay gaari jireen gantaalada ay Ukraine horey u haysatay. Waxaa kale oo la aaminsan yahay in ay ka shiish fiican yihiin gantaalada iyaga la midka ah ee ay haystaan militariga Ruushka. Mr Konashenkov waxa uu yidhi: "Waa maamulka Biden midka sida tooska ah mas-uulka uga ah dhammaan gantaalada ay ansixinayso dowladda Kiev ee lala dhacayo goobaha la degan yahay iyo sidoo kale dhismayaasha dadka rayidka ah ee ku yaala Donbass iyo gobollo kale, kuwaasoo sababay dhimashada shacab aada u badan." Bishii Abriil, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in go-aanka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu hubka balaayiinta dollar ah ugu deeqayo Ukraine uu ka dhigan yahay in NATO ay dagaal kula jirto Ruushka iyada oo adeegsanaysa gacan kale ayna hubeynayso gacantaasi. "Dagaal micnihiisu waa dagaal," ayuu yiri wasiirka 72 sano jirka ah oo digniin u diray maamulka Aqalka Cad. Guud ahaan muddadii uu socday dagaalka Ukraine, Ruushka waxaa lagu eedeynayay in uu geystay dembiyo dagaal iyo sidoo kale dembiyo ka dhan ah bini-aadanimada. Isbuucii lasoo dhaafay, Ukraine ayaa Moscow ku eedeysay in ay bambooyin la dhacday xabsi ku yaala gobolka gooni ugoosa doonka ah ay gacanta ku hayaan, si ay u qariso eedeymaha ku saabsan in jirdil la sameeyey. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu dhab. Mahadsanid. Markana daandaansiga Maraykanka ee ka dhanka ah Shiinaha ayaa u dhaqaaqay meel sare, xitaa iyadoo dagaalka Ukraine uu kiciyey Washington oo uu ku faafayo cawaaqib xun oo ku wajahan dhaqaalaha Yurub oo gariirinayo dhaqaalaha guud ee dunida. Markabka dagaalka ee diyaaradaha qaada ee Mareykanka Ronald Reagan oo uu weheliyo koox uu hogaaminayo markabka dagaalka Mareykanka ee wax burburiya iyo maraakiibta quusta ee nukleerka ku shaqeeya ayaa ku wajahan xeebaha Shiinaha oo ku dhow marinka Taiwan. Bandhigan gardarada ah ee Mareykanka ayaa waxaa loogu talagalay ka turjumaya cabsida laga qabo isku dhac military oo u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha oo ka dhaca Taiwan, taas oo si ballaaran looga dareemayo suuqyada Yurub oo markii horeba la halgamaya dhibaatada ka yimid dagaalka Ukraine. Pan European Stoxx 600 ayaa hoos u dhacay 0.2% maalin kadib markii ay korodhay walwalka ku saabsan dhaqaalaha caalamiga ah kadib niyadjabka ee ka imaanayay dagaal dhex mara Mareykanka iyo Shiinaha. Hoos u dhacni waxa uu sawir guud ka bixinayaa, haddii aysan dhicin isku dhac military oo u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha, dhibaatooyinka horta leh ee soo wajahaya suuqyada ee reer galbeedka iyo Yurub. Suuqyada caalamka ayaa markii horeba jah wareersanaa, iyadoo keydka Mareykanka uu la halgamayo dhibaatooyin ballaaran. Hadhihin kama aysan digin. Waxa ay ahayd 29-kii Juulaay markii ciwaankan uu qoray wargeyska Global Times ee Shiinaha. Waxa ay ahayd digniintii ugu horreysay ee ugu adkeyd Ee Shiinaha uu diro inta uusan qaadin tallaabooyin military. Jawaabta Shiinaha waxay noqon doontaa kuwo nidaamsan oo aan ku xadidnayn cabir yar marka la eego badnaanta ficilada Pelosi iyo dhaawaca kalsoonida siyaasadeed ee xiriirka Shiinaha iyo Mareykanka, ayuu yidhi Yan Mungish oo ah madaxa Akademiyadda Cilmiga Bulshada ee Shiinaha ee daraasaadka Taiwan. Waxa uu sheegay in jawaabta Shiinaha ay ka mid noqon karto ikhtiyaaro military iyo sidoo kale tallaabooyinka hortaga, laga soo bilaabo dhaqaalaha ilaa diblomaasiyadda oo uu adeegsado. Yaa gardaran, Shiinaha iyo Mareykanka? Shiinaha waxa ay si joogto ah oo fiican u fahamtay mowqifkeeda adeegsiga madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed oo ka dhana Taiwan. Washington waxay si cad u jebisay heshiiskii caalamiga ahaa ee ay la saxiixatay Shiinaha 50 sano ka hor, bishii Febraayo 28-keedii 1972-kii, oo u dhexeeya Rich Nigon, kaas oo lagu magacaabo Warmurtiyeedka Wadajirka ah ee Shanghai. Xogayihii hore ee arrimaha dibadda Mareykanka William iyo la taliyaha gaarka ahaa ee Mareykanka Henry ayaa ka qayb galay diyaarinta dokumentigani. Wakhtigaasi Mareykanka ayaa go'aansaday in Aasiya ay tahay xeradiisa dhammaan marka laga reebo Vietnam ayaa laga adkaaday. Tani waxa ay ahayd dhiirigelinta xiriirka Mareykanka ee gobolka kadib 20 sano oo dadaal ah oo Mareykanka uu ku guuldareystay inuu afgembiyo gacaankii Shiinaha iyadoo loo marayo cunaqabateyn adag iyo sidoo kale carqaladeyn military. Mareykanka waxa uu si aada uga walaacsanaa in uu u kaxeeyo Shiinaha xeryaha Midowgii Sofiyeeti, sababtaasi oo miiska keentay in Mareykanka uu saxiixo in Taiwan uusan u aqoonsanayn dowlad madax bannaan. Hadda, 50 sano kadib, awoodda imberaadoriyadda Mareykanka ayaa sii yaraanaysa. Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo dalalka kale ee gobolka ayaa si isa soo taraysa u midaysan oo awood u leh inay iscaawiyaan marka ay la kulmaan caqabadaha military ee imberaadoriyadda Mareykanka iyo sidoo kale heerarka cusub ee cunaqabateynta dhaqaalaha. Mareykanka waxa uu leeyahay haddii aanu ku cunayn, cidna kuma cuni doonto. Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha ayaa 1972-kii si ay u wanaajiso xiriirka Mareykanka waxa ay ballan qaaday in la saxiixo faragelin la'aan arrimaheeda gudaha iyo ixtiraam madax bannaanideeda ee dhuleed. Dhammaan sida ay dhigayaan heshiisyada iyo axdiyada, Mareykanka waxa uu jabiyey ballanqaadyadan iyadoo loo marayo faragelinta ee Hong Kong, Tibet, Xinjiang iyo sidoo kale Taiwan, iyo maalgelinta kale iyadoo loo marayo gargaarka Mareykanka ugu talagalay dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda ee Shiinaha. Gundhiga ugu weyn ee xiisadda ayaa ah warmurtiyeedka 1972-kii oo Mareykanka uu ka booday. Haddaba, maxay tahay cabsida gaarka ah ee Mareykanka uu ka qabo dhaqaalaha Shiinaha? Dhaqaalaha Shiinaha waxa uu hadda ka sarreeyaa kan hanti wadaagga ah ee Mareykanka. Sidaa daraaddeed, dadaalka lagu carqaladeynayo Shiinaha ayaa noqday mudnaanta koowaad ee Mareykanka. Taiwan oo ay ku nool yihiin 23 milyan oo dada waxay noqotay xarunta ugu caansan ee halganka lagu carqaladeynayo siyaasadaha Shiinaha ee dhaqaalaha. Magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dhulweynaha Shiinaha ayaa leh dad badan oo ka soo jeeda jasiiradda Taiwan. Istaraatiijiyadda Washington waa ganacsiga ugu weyn ee Taiwan, waana xarunta wax soo saarka ugu muhiimsan ee loogu talagalay chips-ka. Si gaar ah Mareykanka wuxuu uga walaacsan yahay qalabkooda korontada, gaadiidka, laabtoobyada, telefoonada iyo teknolojiyadda kale ee Shiinaha. Maxay tahay siyaasadda Shiinaha ee hal Shiina? Jasiiradda Taiwan waxa ay si rasmi ah uga mid ahaan jirtay gobol ka mid ah Shiinaha tan iyo 1683-kii, intii lagu jiray boqortooyada ee Shiinaha. Kadib dagaalkii sokeeye ee Shiinaha ee 1949-kii, Xisbiga Wadaniga Shiinaha oo taageero ka helaya Mareykanka ayaa goostay Taiwan. Dhanka kale, xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha ee guuleystay ayaa markaasi dhidibada u aasaasay Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha. Xisbiga Wadaniga ee Shiinaha ayaa dhankooda aas-aasay waxa ay ugu yeereen Jamhuuriyadda Shiinaha, iyaga oo ku andacoonaya inay tahay dowladda Shiinaha oo dhan. Maantana xitaa dastuurka Taiwan ayaa sheegaya in Taiwan ay tahay gobol ka tirsan Shiinaha. Inta badan dunida oo dhan oo ay weheliso Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ah u ogolaadeen in Taiwan ay tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Mareykanka waxay u rogtay dariiq, waxaana ay raadinayaan iyadoo loo marayo dhibaatooyin siyaasadeed iyo mid ku dhawaaqay siyaasadda cusub ee Mareykanka ee Aasiya oo looga dan leeyahay in lagu yareeyo oo lagu xakameeyo Shiinaha. Xilligii Trump, mowqifka rasmiga ah waxa uu ahaa militariga inay tahay mudnaanta koowaad ee qorshaha Mareykanka. Cadaawadda military waxa ay gaartay heerkii ugu dambeysay dagaalka ganacsiga. Madaxweynaha Mareykanka ee hadda, Biden, wuxuu qaaday xitaa in ka badan intaasi, isaga oo ka iibiyey hub badan. Labada xisbi ee ugu waaweyn Mareykanka ee Dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale Jamhuuriga, marka la joogo Koongareeska, waxay isku dayaan in midba midka kale uu ka sarreeyo soo jeedinta tallaabooyinka ka dhanka ah Shiinaha oo ku tartamaya. Joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Taiwan ayaa laba laabantay bishii Desembar ee lasoo dhaafay.
Ciidanka Maraykanka iyo qandaraaslayaasha hubka waxa ay sheegeen in Taiwan ay dalbatay diyaarado ballaaran oo ay ku jiraan kuwa aan duuliya lahayn, gantaalada lidka diyaaradaha Stinger iyo gantaalada lidka taangiyada ee Javelin iyo nidaamka gantaalada ee lahago ee M142. Hubkani oo dhammaantood ah hubkii Maraykanka uu siiyey Ukraine. Waxaana intaasi dheer in Maraykanka ay ku dhawaaqday in hub ku kacaya 180 milyan oo dollar ay siinayso Taiwan, waana shixnadii shanaad ee maamulka Biden. Kii afraad ee la ansixiyey sanadkan waxa ay ku kacday 95 milyan oo dollar bishii Abriil iyo 100 milyan oo Maraykanka uu sheegay inuu ku cusboonaysiinayo gantaalada Patriotika ah bishii Febraayo. Tani waxa ay lama huraan ka dhigtay in Shiinuhu uu u arko in Maraykanka Taiwan uu ka dhigayo buundada uu hubka ku qulqulinayo iyo sidoo kale gardarro oo bedelaysa goobta dagaalka ee Ukraine. Washington ayaa sanado badan adeegsanaysay istaraatiijiyad la mid ah midda Taiwan, una adeegsanaysay dagaalka Ukraine si ay u noqdaan madal ka dhana Ruushka. Haddaba waa maxay dagaalka degdega ah ee Maraykanka ee aan dhammaadka lahayn? Dagaalada Maraykanka ee Aasiya ayaa galaaftay nolosha malaayiin qof, iyaga oo burburiyey deegaano dhan. Yaaba iloobi kara burburka ka dhashay dagaalada Maraykanka ee Kuuriyada, Vietnam, Afghanistan, Ciraaq iyo Suuriya, iyo sidoo kale malaayiin qof oo ku barakacay oo midba midka kale uu ku dhammaaday guuldarro. Siyaasadda Maraykanka waxay furteen trillion dollar oo faa'iido u ah warshadaha military. Khatarta dhabta ah ee dagaalka cusub ayaa kor u kacaya marka dhibaatada hantiwadaagga ay kororto. Maraykanka waxay mar kale dooran doontaa dagaal. Dagaalka Maraykanka ee Ukraine muusan horseedin burburka la saadaaliyay dhaqaalaha Ruushka, balse wuxuu carqaladeeyey silsiladda saadka tamarta iyo cunnada caalamiga ah, waana sababta ugu weyn ee hoos u dhaca hadda jira dhaqaalaha dunida. Iska horimaadka militari ee Shiinaha ayaa noqon doona mid kasii ballaaran oo xitaa ay yar tahay in lagu guuleysto. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.